Guddida gurmadka abaaraha ee heer degme degmada Garadag ayaa deeq biyo ah gaarsiiyey qaar ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Garadag, kuwaasoo ay ka mid ahayd Urkumbi iyo Libaax oo ay ka jirto xaalad biyo la'aaneed oo darani. Waayeelka waxgaradka deegaanada ayaa ka mahad celiyey deeqdan biyaha ee lasoo gaarsiiyey. Sidoo kalena guddidan bixinaysa deeqdan biyaha ayaa iyaguna faahfaahin ka bixiyey, waxaana dhaheen sida tan.
Halka kan waxa weeye waa tuulada la yidhaahdo Wargumbi, biyo ah oo biyo macaan ah oo aad iyo aad loogu baahnaa, waa loo shubay. Halka kan Garadag, degmada Garadag, waxaa isugu yimi saddex gobol dadkood: gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag. Iyadoo markii horeba ay roobabku ku yaraayeen, berkada aanay biyo ku jirin, dhaaman biyo ku jirin, ceelashii wiyeerka ahaa biyahoodii yaraadeen.
Dadkii biyahaa soo bixiyee muxsiniintahaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaanu markaa dadka muxsiniinta ah reer Somaliland, hay-adaha dowladda intaba aanu ugu baaqaynaa in degmada Garadag looga baahan yahay gurmad baaxad leh oo biyo iyo baadba.
Inay ka jirto baahi biyood iyo baahi kale oo cuntadii kaleba ah, iyadoo ay baahidaasi jirtay oo roobabkii kala dambeeyey ay ku yaraayeen, haddana waxaa la sii gudboonaatay oo kale oo ay gaar u noqotay inay ku badan yihiin hayaamada kasoo hayaamay dalalka la deriska ah Somaliland iyo gobollada kale ee deriska la ah gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Meeshii ay biyo ku jireen iyo meeshii kale ay wax ka heli lahaayeenba waxaa kusoo beegmay boqolaal ama kumayaal soo guurto ah oo aan awoodin inay biyo helaan ama biyo soo iibsadaan ama ay raashin soo iibsadaan.
Ilaahay subxaana watacaala baa horta marka hore mahad leh. Waxaanu Ilahay subxana wataala ka codsanaynaa oo aanu ka baryeynaa in Ilahay abaarta dad ka soo jebiyo Somaliland dhammaanteed iyo gaar ahaan degmada Garadag iyo dadka ku noolba. Dadkan kale muxsiniinta wax baxsanayana aanu uga baryeynaa Ilahay subxaana watacaala uu ka jasaaysiiyo qolada muxsiniinta ah ee soo baxsatay biyaha. Dadka kalena ee Somaliland iyo hadday hay-adaha tahay iyo hadday dadka kale ee dee wax Ilahay wax siiyey ay tahayba, inayna ku daydaan oo waxyaabaha la iskaga dayda waxaa ka mid a dee wixii khayraadka ah.
Waxaanu saaka halkan aanu biyo ugu shubaynaa laba tuulo, annagoo ah guddidii gurmadka abaaraha ee degmada Garadag, tuulada Buurgumbi iyo tuulada Ilibaax, laba booyadood. Booyadan oo aanu la taaganahay hadeer waa tuuladii Buurgumbi baanu ku shubaynaa biyaha. Waxaa soo baxsaday oo dadkan abaartu saamaysay u soo baxsaday dad khayriya, waxayna u soo wakiisheen guddoomiyaha gobolka Sanaag. Guddoomiyaha gobolka Sanaagna wuxuu nagu soo wareejiyey 10 booyadood. 10kii booyadood waxaa saaka ka baxay laba booyadood. Labadaa booyadood aanu booyadna ku shubnay Wuurgumbi, booyadna Ilibaax. Waxaanu dadka khayriga ee soo baxsaday booyadaha.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.